Qab maaduun baana siisaan? Maya. Mushaar bay siisaan? May. Mushaar baa Alcadaala siisaan? May. Ma lacag baan idinka qaadanaa? Maya. Maxaan doonay? Shalay toolaan isku tagteen. 30 sannadood baa laydinkala ilaalinayay. 30 sannadood baa laydinku lahaa. Bal hadda dhegaysta, waar dhegaysta, Allah, waar waan dhimanayaa, dhegaysta, adduunyadu qiimo ma lehe. 30 sannadood baa laydinku sheegaya Isxaaq, Habar Yuunis, Ciidagale. Maanta israacdeen. Codkiinni Hargeysa ogaatiin, kii Gumbuurka ogaatiin. Waxay ka cararaysay in Dan Wadaago, Dan wada Bahdinana waxay ka cararaysay Yoonis. Waar sakin waa ninkaasaana soo saaray Alcadaala la yidhaha. Nacalaa adigiyo aabbahaaba ha lagu caayo.
Arrinkii waa la qaato, inagii lxooxda dubnay.
Laxoodaa duba. Laakiin markaan kuu sheegaya haddaba waa maxay? Tolka iyo nasabnimada iyo gobonnimada iyo tolka midee lagama tago. Laakiin ninku hadduu tolkii urursado dee ceeb maaha.
Oo abti anigu kimisun baan garanaya, abti, anigu kimisun baan garanayaa, kimisun baan garanaya la dub.
Maxaad markay wacaayo? Ha, maxaad imanka aniga ninka Ciidagale i dhegaysanayo ama ninka Habar Yuunisa i dhegaysanayo, anu waxaan ku dhimanayaa midnimada Garxajis oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Alcadaalana midnimada ku dhimanaya. Nin nin raaca haddaan dhoofaya, anugu sharaxanahay, haddaan dhoofayaa habeenkii intoon gaariga kaxaystaa waan onayaa Isxaaqoo imsaa sharaxan sabalada hooyadin wase. Labadan Cabdallahi Isxaaq mid reeba, sambalada hooyadin wase mid reeba, Gumburo imsaa sharaxan mid reeba. Waxaa doonaya 26kiinaba la soo baxdaan baarlamaanka. Maxaan anu idinku falaya? Ma lacag baan idinka doonayna annagu? May. Ma adduun baan idinka rabnaa? Ma hablaanasiya baanu idin leenahay? Hooyadiin wasa, hablaha qaata, lacagta qaata, waxbaa la siinina. Idinku bal wax noqon. Idinku dad jiro oo markay doorashadu timaado laga yaabo codkooda oo karaamada leediin iyo codka aad leedihiin meel iskugu geeye. Oo maanta markuu kuu imanayo Maxamuud Xaashi, markuu kuu imanayo ku leeyahay inaad codka isii ka saxeex ilaa iyo Cadaado waddama ka dhigaysaa biriisha. Nacala aabaha ku yaal Xirsi, waxaad ku tiraa biriish hadda iminka noo saxeex, TV-ga duub, fiidiyoga dabeetana meel gashada. Oo Xirsi leeyahay waxa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah biriish baan u samaynayaa Cadaadle ilaa iyo Insalaxe gashade TV-ga. Waa maxaa kuu goynaya codkaaga? Waa ku dhintay Alcadaala, wuu dhimanayaa, wuu iska tegayaa, adduunyada waa laga tagaa. Laakiin qofku Yawlaa soo maray, Cabdigahayr baa soo maray, Lixilaa soo maray, Hagarwaafi baa idin soo maray, Cali Faroolay Gumbuur baa idin soo maray, 10 ninoo gabayaanaa soo maray. Garlaa siduu idinka cararay Jabuuti galay, garlihii Gumbuur ee gabayadiisa dhegaysataan. Magacaagu yuu noqon maqal lagula leeyahay, lagu furo muftaaxyada, hadba lagu muraasado. Ma taqaanaan? Haddaan imanka annaga iyo Liibaan Alcadaala aanu Habar Awal ahaan layn, cirkayna marin lahayn. Haddaanu Habar Jecla ahaan layn, cirkayna marin lahayn. Waa laba inanoo jookara, dabeedna turubka ciyaar yaqaana. Waa la yaabaye. Dadka ma cayno, ummadda ma cayno. Waxaanu leenu joog hooyadaa gubuurkeedii wasi. Joog, la fadhiisa kaxaysi Cismaan. Joog, miyaa lagugu cabeeyey? Ha, maxaa lagugu yidhi? Ha la fadhiisan, waa been. Waa in adeerka la fadhiisan ninka Abakar Muuse, la fadhiisan ninka Muuse Ismaaciil. May maqlaysaa adeero?
Siidaa.
Arma lay maqlayaa? Waan ka baxayaa.
Haha, waa lagu maqlayaa, siidaa, waa lagu maqlayaa.
Xadiiska qaado.
Ah.
Anuu adduun baan kaa rabaa. Haddaba waa fursad idin soo maraysa tay, welibana waanu noollo, waana haysataa. Waxaanu idin leenahay idinkoo ummaddii wax la daaqaya Idinkoo ummaddiinni la jooga, idinkoo caalamkii la jooga, ayaa Ilaahay baawarkiinni idinka qariyey. Ilaahay baa baawarkiinni idinka qariyey. Ilaahay baa codkiinni idinka qariyey. Ilaahay baa idinka qariyey. Waxa xun inaad iska qabataan, waxa xunta iska qabta. Ka idinkala dilaya dhagaxa ku dilay soo Garxajis. Ibraahim Duufloo kale yuu aaggiina soo marin dee see laydinku soo karaystaa. Adeer naga jooga, nooga baxday xaafadda, naga tag. Kaa dantaada wada ee ka Ceerigaabo iyo ka total jooga iyo ka Cadaada jooga iyo ka Aadan Waraabo jooga isku keenaya. Ya adeer, ninkaasaa nina adeer Cadaala waa caaqil oo wallaahi ah. Adeero wuxuu dhaamaa 500,000 oo qof. Adeerow, kuwa imanka markii kursigii iyo wax walba iyo hawshan iyo waxa iyo dowladdii, waxaa dowlad baa la yidhaha. Cabdiraxmaan Ilahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidiintiisa ha dhaafo, dowladdiisii buu haystaa, sharaf buu inaga mudayey, karaamuu inaga mudayey. Kuwa soo socdaan inagu jiilkeenana waa go'aynaa, waynu dhimanaynaa, laakiin waxaynu dhimanaynaa inagoo ay isgaranayaan Garxajiso. Inanka ninkan Gumbuur dhalay iyo inankan anigu dhalay intay isku yimaadaan ay odhanayaan waynu sharaxanaha. Haye, codka Ceerigaabo iyo codka Sallaxay ay ku xisaabtamayaan Garxajisoo mid ade oo codkooda ku mid ah, doodiina ku mid ah, deeqdiina ku mid ah. Ta markay timaado baarlamaanka iyo waxaasi waa kala reebreebun dusha, waa kala reebreebun, nin waliba ardaagiisii buu doonanaya, waa kala reebreebun, laakiin waa haysjiirina. Hadal iyo dhammaan waxaan kaga baxaya, hadal iyo dhammaan waxaan kaga baxaya, nin walooba wixii la soo maray dib u qaado, dhadhamii waayihii darraa, raggii loo sameeyey baabuurta, raggii loo sameeyey booligaadhada, raggii caydaada lacagta lagu siinayey ku taajiray ka war qodhnaa iyo xeradaha iyo xiniinta kala jebiskaaga lacag lagu bixiya dollar. Habaar miyay la wadeen? Markuu gurijo dakray guriga Muuse Biixi buu fadhiyey, guriga wasiirka arrimaha guduhu fadhiyey ina Kaahin. Idinkuna intoo meelsi soo taagteen baad haydeen, waxaanu leenahay dowladda hanaloo soo qabto. Dib baanu Isxaaq ugu noqonay annagu, Alcadaala iyo anigu intuu rag koolka soo gelinay ayaanu ku niri dhammaysta Isxaaqo. Waxmaa idiin sheegaadeer, dhammaysta, cidi idiima maqna ee ninka daydaysaan ee doonaysaan inay Habar Yoonisay xidhaan, ee doonaysaan inay Garxajisow xidhaan. Intoon odayaashii la hadalnay, wallaahi guriga Maxamed Kaahin buu fadhiyaa, sirdoon baanu leenahay berigaa lahayd rag noo soo warrama. Rabbi kabca guriga Maxamed Kaahin buu joogay intuu inaadeerkii dakray. Habaar ninka la yidhahda Isxaaq waa wada daawanaysay guryaashee lagu soo diray. May fahantay? Dadka noocaasana way jecel yihiin Muuse Bixiye, ina Kaahin iyo waxa Garxajis neceba, magaca Garxajis waxa necebay dadka noocaasay iibsadaan. Ibraahim Duuflo kale iibsadaan, waxaasoo kale iibsadaan. Imka aniga Yuhuudda igu neceb yihiin Isaaqu, nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalla. Waa ragga Garxajis isku toosiyey baa lagu yidhaha. Alcadaala isagu waa janan ma gaadhayo. Waxaa la yidhi shaydaamada janana kala leh, jananay kala leeyihin baa la yidhi shaydaamadu. Mid baa waxaa la yidhi janan hoosirka, midna waxaa la yidhi waa mid yaroo dhexe, anigu waa dhaxaana. Janankayga weyne waxa weeye, jananka ugu weyne waxa weeye Alcadaala. Markaa kuwa xun ee meelaha daaqadaha ka soo furanaya ee Alcadaala sharaxa ee meelaha ka caayaya, magaciisi bay gaari leeyihin. G36 isagaa keenay wanaagga, wuxuu jecel yahay Gumbuur wanaagga, wuxuu jecel yahay Baha Ismaaciil wanaagga, wuxuu jecel yahay reer Caynaashe wanaagga, wuxuu jecel yahay Muuse Caro wanaagga, wuxuu jecel yahay Muuse Ismaaciil. Ma lacag baad siisaa nacala adiga iyo aabbaha iyo Garxaskaagaba ku yaala Liibaan Alcadaala, mise baabaad lacag siisaa? Lacag baan idiin soo doonan, annagu annagaa shaqaysana dee. Laakiin waxaanu ku leenahay uun nacasi nacas ku dhalay kala jebintaada lacag lagu bixiya waa laga naxaa. Garxaaj soo midaysan rag bay dhabri ka jebinaysaa. Iminka rag baa yaaban oo aan weligood qadaynin, maba qadaynayn, maba qadayn karaba. Muxuu qadeeyaa? Isxaaq baa halkaa taaganay, nacalaabaha ku yaal oo codkiisa 150,000. Imisaa Hargeysa ka heshan beriga dhaweyto? 150,000 oo cod miyadan Hargeysa keeni? Waa Baha Ismaaciishiinii, Gumbuurkiinii, Isxaaqiinii, Ciidagelihiinii, hooyadiinii tuurta lahayd, tii kale iska fadhiyi jirtay, tii meelaha gelgeli jirtay, tii meelaha lagu xabaali jiray, tii soo carari jirtay, tuu Muuse ka qaadan jiray, tuu inanka ka qaadan jiray, tii la fartaysan jiray, hadhowna aan abaal lagu hay. Hamug maxaa hesheen ee meesha ka faa'iideen iminka doorashadii? Bal Maxaa ka faa'iideen? Waxaa ka faa'iideen
Waxa laga faa'iideeyey, baabow, inuu Liibaanintu koolka soo gelayo qof walaba Qof walaba halkaad ka codayso hor fadhiiso, yaa lagaa qaada codkii.
codkiinu wuxuu yahay ma taqaannaa? Oo dhayaxla kuray. Waxaa jiri jirtay dad xun maydaan ahayn, dad maydaan ahayn, waxaan ba yaqaanaa. Waxaa jiri jirtay markay doorashadu dhacdo inay niman iska kin dhigi jireen in komishinka oo ay sanduuqyadina qaadan jireen oo ay ku shuban jireen. Haddama waxaad aragtay nin Garxaajis oo saddex jeer dhaca, xageed ku aragtay? Waa Faysal Cali Waraabe, waa nin laga shuban jiray. Umbaa nala ayuunbaa nala intuu jiicabolka yimaado, ciidagala waan dhacay, xageed ku dhacday? Nacala aabbaha waxa ay dul xageed ku dhacday? Waa lagaga shubtay. 17-ka waan dhacay, xageed ku dhacda? Sanduuqyadiinni baa layska soo dhigay, waxaa layska soo dhigay komishinkiisaa lagu shubtay. Maxay ka cadhaysan yihiin imanka ragga Kulmiye is haysaaniyo? Cabdiraxmaan isagu madaxweyne noqon sax, ragga kalena iminka way joogaanaysaa sax. Nin waliba uu kugu soo xisaabtamaya caawa Maxamuud Xaashi, wallaahi markuu fadhiyo, uu gurigiisa fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shadhida waxaa hor yimaada Alcadaala iyo Baabiyo. Yaa nimankaasi waa nimankii reerkooda isku dubartay alaaboodkiil, waa nimanka Garxaajis toosiyey buu kuleeyay. Wuu garanaya, waa fariid, waa fariid. Ma cid baan cayday anagu? Ma waxaan ku nidhi Habar Awal weerar? May. Waxaan ku nidhi Arab weerar? May. Waxaan ku nidhi in Habar Jeclaala? May. Kumaanaan oran. Waxaanu ku nidhi isku tashawo. Markaa ninka Alcadaala la yidhaahdo ku dhinta, anaa idin yidhi, aniga waxba igu dhimanina, aniga Ilaahay baa i wataa, waxba anigu idinkama rabo. Baabbaa la yidhaahdo, anaa istabara, anigaa rag aqaana, anaa idinku dhimanaya. Adduun idinkagama rabo, lacag idinkagama rabo. Midnimada Habar Yoonis anaa ka shaqaynaya, midnimada Ciidagala anaa ka shaqaynaya, midnimada Garxajisna anaa ka shaqaynaya, midnimada Ciidagala anaa ka shaqaynayo, anaa wanaagga Ciidagala ka shaqaynaya. Intaan u tago, aryaaraheen, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela, waryaaraheen, intaan u tagoon gaar ahaan ugu tago baan Habar Yoonisay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas ayaa ku qurux badantiinba. Haye, marka dambena Garxaajisow, sidaa iyo sidaa iyo sidaas ku qurux badantiinba dadka la yidhaha. Anigu idinkaa bani doonayna jannada idinku galna, sabab kale xadiisku yidhaahdaa.
Su-aasha waxaan ku weydiinayaa, baabow, su-aal baan ku weydiinayaa. Markaad tidhaahdeen musharaxiin baan nahay, maxaa loo qaylinayaa? Waxay dadkan maxay la qaylinayaan? Ile markii horeba caadi
Annagu, aniga luuqaygala soo hadal, hawsheedu wadnay baan ogaanay. Waxaa baanu doonaynayba bal dadka inta xaasidiinta Habar Yoonis inaan ogaano, inta Ciidagale xaasidiintana inaan ogaano. Waanu ogaanayba. Garxajka laftiisaan fooste kusoo riixnay ee qofka hadduu hal abuur leeyahay waa khatar, ma garatay? Baaskan waxaan u soo dhignay waanu sharaxnayna, waa sax, waanu imanaynaa. Haddana baaska waxaan u soo dhignay bal hadda inta idacayda ee daaqada idinka furata iyo inta cabaada ee tiratoon.
Ee xunaydii cuqdadaysan ee cadaawadeedii
Dee haaya, Habar Yoonis iyo Ciidagale intiiba waan ognay. Caawa waan ogay anigu ninka Ciidagale i nacab, ninkaan Cadaalad nacaba Ciidagalena waan ogaaday, sidiisaba uga naxayaba. Waan ogaaday ninka Habar Yoonisee tarakana xarahe annaga yaan Cadaalad naga naxayba. Waan ogaaday ninka xildhibaanka doonaya yidhi waa labadaa garac hadday isa soo sharaxaan waxay qaadanayaan codkii Garxajis oo dhan. Eeg, aniga yaa isiinaya codka Garxajis.
Baabulaahiyow abti, anigu Liibaan waan wataa, walaashay baa soo sharaxday.
Wakaahaa. Liibaan xaggiisa yaan laydinka marin.
Eeg, anigu aadamadoo baan ahay, waxbaan idiin sheegaya, horta iyara dhegaystaa.
Aduma Habar Jeclaata.
Liibaan, haa, anigu aadamadoo baan ahay. Liibaan walaashay
Waan ku salaamayaa, aadoobe wax iga gaadh iyo Habar Jecba, Habar Jeclo iyo codkii haynaa.
Abti qoraxa u idhegeyso, abti, abti, abtigay baad aniga Anigu abtiyaal baan.
Weliba Alcadaaliya baabaa idiin haya ku dheh.
Haa, may eg.
Soo dhawaab.
Liibaan Alcadaalo waa legend. Runta marka laga hadlayo waa legend. Wuxuu legend ku yahay ma idiin sheegaa? Liibaan Alcadaalo alxaqiiqatan wuxuu ka hadlayaa waxa dhibaatooyinka ka had, he's the only man ka hadlaya dhibaatooyinka ka
Isniinta beritooda waa kan imika ila hadlaya, Jarmalkuu tago imika gurigiisiiba isniinta kuu soo diraya lacagtii iyo lambarkii iyo magaciiba waan dhiibay. Wallahi bilaha subaxa way ku jirtaa.
Adeero mudgeli wuu silaawo laga yaaba.
Haye. Geela dee waraabiya, waraabiya. Waan idiin soo diray 450 baan idiin soo diray geela milixna u.
Iska sii wataa.
Sii daa.
Talow kasoo bixi muu dhamaysanin.
Sii daa inaad haa muu dhamayn saa soo noqday.
Hortay Liibaan dadka ku dhegan iyo dadka dee ragga xiniyaale ku dhegan waa dadkii nikinayay, waa dadkii iyagoo dagaal ku jira lahaa waxaynu nahnay.
Maxay ka wadaan kuwan ilmada ka biinaya, reeraha ooyaya ilmada ka biinaya? Adiguna aamus oo iska hadlayaane.
Aniga waxaa igu darnayd hortay inaad reerku markuu badaya doqonna waa laga helayaa moogta. Waxa igu darnayd mid johodon maa la dhahaa.
Absolutely, inaabti wallahi, absolutely, absolutely.
Allah Allah Anigu hortay doqmiinta waa nabcahay.
Wiilkan walaal ogsanaa.
Hayadeer
Kaasi waa kaa ugu doqonsaba haniyey, kaasi waa kaan ugu doqonsaba kaa aad sheegtay.
Hayo hayo, horta ilka casi mudgalnaada sii daa.
Laxay caadi wey.
Haynadeer hortay reerkeenu buu badan yahay in adeer reerku markuu badan yahayna nacas waa laga
Ninkaas waa nin Muuse Ismaaciil oo wan raaca cawrahe.
helay. Haa, doqon waa laynaga helayaa. Kulaha waryaha ma reerbaad qadinaysay oo waxaad rabtaa guri kale inuu dabku ka baktiyo, kaagana inuu dab ka shidmo. Bal eeg halka aduu ka fikirayo wuxuu ku hadlaya.
Waxaas anigu maba fahmo eriga, muxuu yahay markaa?
Eeg, wuxuu yidhi waa tan nimka shaqaalihii la kala hufayo. Xisbiyaduna waa ururo, kolba tiimkii guulaystaa dee dhaylada cuna, sida runtii iyo adduunka xataa saasaa ka jirta. Tiimkii kalena arbeytin loos buu galaayo dee wuu iska rawaxaa markaa oo dee.
Walaalo, horta marka ugu horeysa caqalow goormaad aniga siinaysa hadalka?
Wala haadha muud gala horta dadkan maalin nidaamka aqoon maxaa khaldan haadha muud naga galdee diga dee kaa ha lagu siiye suganaga kaasoo horreynaba maanaan hadline.
Goormaad i siinaysaa hadalka? Isiiya waayahay, hadalka isiiya, hadalka isiiya.
Hayo, waan ku siinaya abtii, sugmala.
Okay, waay, hadalka alla isiiya waay, abtiyaal iga xishooda.
Markay dhamaysaa ku siinaya, markay dhamaysaa ku siinaya. Laamus.
Talabaad arrin Garxajis baa laga hadlayaa, daftarskaa soo gelaya suga dee walaa maxaa khaldan in ha hadalkaa qofka ka lumaya. Qofka waa la ixtiraamaa markuu hadlayo sida dad kale muudka ugu jiraan. Wuxuu yidhi waa tan shaqaali la kala gurayo. Marka wuxuu yidhi Habar Awal xaasidnimaad u kala guraysaa, aad u kala eryeysaa camal, maadaamaad xaasidnimo u kala guraysid, gurina dabkaad rabtaa inuu ka baktiyo, gurina inuu dabka ka shidmo. Yaa adiga dabka u shidi jiray? Waxaanu ka sheekaynayo anigu dadka qaarkood waan la yaabaa. Kan mujaahid caymadka la dhahaana ma Liibaan walaalkii rumaba?
Haa, waa daadii ka weynayd baa lagu yiri.
Allaba ay anigu kaas wuxuu iga dhintay habeen intuu habeenkan guulaysanay ayuu wuxuu dhahay Habar Awal baa la yidhi xilalka markii la qaybiyey xilal fiican baa la siiyey. Wuxuu yidhi Habar Awal waa lagu saxan yahay in la siiyo, dowladay leeyihiin bay ka yimaadeen. Horta kaas ahaanba ma lahaba. Kaas iyo Liibaana hadday meel ka soo wada baxaan, islaanta hambiyaabaa u dhaantay inay dhasho. Isaga halkaasaynu kaga tegaynaa. Liibaan hortay waa nin fariida, waa nin tol jecel, waa nin jecel inay tolkiisu wax noqdaan. Waa ninka anigaygan shakhsiyadaydan kula hadlaya garxajisnimadu dhadhankay leedahay buu i baray. Anigu garxajis in ahaa waan ogaa, laakiin in sidaan hadda ku hay anigan tolkayga xataa wuxuu yidhi aan iskugu ururiye, xataa ka igu khaldama aan muudka uga galan uga tanaasulay, intuu khalad igu yimaado aan iskaga aamuso, asagaan ka bartay. Ninka maanta ka xun maxay haytay Liibaan Alcadaal horta gaari maysid, habeen iyo maalin baad kala tihiin. Liibaanna waxaan ku leeyahay isjir, Garxajiska laftirkooda qaar ku nacab baa jira inaadan qaar ku nacab baa jira oo ku dilaya, ku soo weerari kara.
Ama muur geli, muurka ma geli karayabe.
Anaa hadda kula kuugu dhaaranaya, waayo reerkeenu 30 sanay jin dagaagay haayeen majoritygoodu. Waxaana inta akhlaaqda la baraya, tarbiyadda la baraya, dhinac laiskugu dubaya teen bay qaadanayaan. In badanoo wanaagsan baa jirta oo kumanaan kuu doodaysaa jirta, laakiin haddana meel walba madaxa Garxajis intaad la gashid yamiina kula kicin. Dadka inta Garxajiska dee qof walboo reerkiisa jecelo tolkiisa jecel indhahaagaad ka garata nin aragti fog baa tahay. Ta sharaxaadana xiniyo Garxajis buu saaran yahay. Wixii qolaal ka soo furanaya baabulaha iyo inkaar idugu dhicin waa adeerkii, qaarkood wuu dhali karaa. Xishooda tol baa lay meel lama kala tegayo.
Uma hooyadood buu qabaa kaartinkii?
Wallaahi saaka shan mise lix baa ka furnaa.
Waa caadi, waa ka furan karaa, laakiin
Waxaana wax kale laguma cunaye. Waa muxuu isku soo sharaxay? War Ilaahay hadduu u qoray heedhe meeshan waxaa yimi anoo wax dili kara duco qaadan maayabaa jooga. Kuwii Burco dagaalka bilaa sababta dhaarta inta laysdhaarsaday kaga baxay reeraha wada degan ayaa xil ka qabtay dalkan. Adala waaba nin afka ka hadlay halka istaagayoo yidhi anagu yeeli mayno madaxweyne 2 sano beeno inta ku darsaday, haddana le dagaal buu dalka ku jiraa. Dadka kibirkaa lagala tago. Dadka talabaada kale waxaa ugu doqonsan nin in adeerkii loo soo adeegsado. War xataa hadduu nin Garxajisa nin Garxajisa nin kaloo Garxajisa kuu adeegsanayo, halkee kuu dambaynaysaa? Isku xishooda, waa la wada dhashay. Haddaad adigu wax cuntidii hadduu kan wuxuna waa isku mid.
Ha laysu tanaasulo, ha laysku dulqaato, ha laysku ixtiraamo aragtiyaha. Maanta guushaa waxaynu ku keennay wada jir. Haddaynu 600 oo qol iska soo furanno waa ceeb. Ummadda cidinala midii ma jirto. Subax walba qol baa furan. Maxaa kala haysataan? Maxaa isku haysataan? Maxaa isku cunaysaan? Anu sometimes waxaan dhahaa tola awowga Ismaaciil noomu ducayn miya? Maxaa khaldan baan dhahaa. Ma intana la dhalunba xataa walqashina lagama bixin miya? Haddana dad wanaagsan markaan ka waxaan dhahaa iyaga wax ka khaldayn. Markaa istajiye ilmaadeerayaal, tol baa leeyahay ragga soo halgamay. Wallaahi bilaahi tallaahi Cabdiraxmaan maanta ragga baa lagaga baqanayaa oo rag bay ogyihiin inay la dhasheen yaa ayay ogyihiin maahaane wallaana cidi ku ogoleen kursi. Ragga maanta inagu hogaaminaya guusha nin suur xidhan muu keenin guushan. Mid qurbaa ka xamaalanayay iyo mid waxbarashadiisii soo seegay iyo mid iskuulkiisa isaga socda la xidhay baa guushan keenay. Waa ogtiin jabka loo maray. Waa ogtiin weli may dhicin inaan Garxajisa in suuq lagu dhex dharbaaxo, in hablaheena la dharbaaxayo la jijiidayay. Warniyo nin walaba history baa kaa dambeeya. Garxajisoo cidda tahay waad is ogtahay. Meeshan Cabdiraxmaan xiniyuu ku saarayo, meeshan waa Afrika, waa Soomaaliye. Ragga waa wanaagsane indhaha inoo ahee maxay hayday naftooda inoo huray aynu ka xishoono waana ka baxaynaade.
Waxaan siinayaa
Caaqil oo ku salaamay.
Haa, waa ka qaadanaya suga laga soreeyay. Waxaan siinayaa cadaalad, marka dambe waxaan siinayaa afhayeenka. Cadaaladda ma joogtaa? Afhayeenku ma joogtaa?
Mar afhayeenka intaada siin hal kelmad ma dhahaa.
Waa jooga, waa jooga,
Afhayeenka kolley aniga
Yaa hore
waa jooga.
matalee.
uu kaa soo horreeyey sugdayna adeer.
Afhayeen.
Ah.
Dee kolley meelaad joogto ka hadli maayo anugu ye.
Maya, de meesha mayguma jirin, waa dadku nimanka reerku maanta wax gudahay ka hadlayeen.
May waar wax meeg la yidhaahdaa ma jiraane.
Ma jiro, ma jiro.
Caaqilka halka su'aaluun baan weydiinaya anugu.
Haa, maxaad weydiinaysaa?
Caaqil, dee aniga horta idaacaddan waxay igu dambeysay xilligii ololaha aad ku jirteen.
Eh.
Waxa weeye meel baynu u wada xabada ridanaynay.
Eh.
Markii odaygii aad kursiga ku hubsateenna idaacaddii way isbeddeshay. Marka caawa nasiib u helay inaan soo qabsado daaqadda. Marka afhayeenka waxaan leeyahay, afhayeen, dee adaa sirdoonkii ugu weynaa ee social mediaha ahaaye, idaacaddan warkeeda caawa maxaad inooga haysaa? Hore waysu ogeynay.
Su-aasha maxaad weydiinaysaa?
Su-aasheedu waxay ahayd, xilligii ololaha waxaynu ahayn asxaab, balse waxbaa isbedelay. Maxaa isbedelay?
Horta hadalkaagu dee haddii dhinac loo kaxeeyana dhinac buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa macnihii malaabargii Laascaano dagaalkii baynu isku mid ka ahay baan u malaynayaa.
Dowladda inaynu burburiyeen heshiis ka ahayne.
Maya, horta halkaas inuu heshiis ku ahay. Muusena waa ka soo horjeednay. Sax?
Xaggayga muud kama geli karayo caaqil, laakiin xaggaaga way ga gelin kartaa.
Waraanu ninkan maba garanaya, ninkan muxuu leeyahay waad garanaysaa iyo waxaan
May kaadi horta.
Horta ninkan miyaad garatay, caaqil?
Ma garanayo wala iga tahay adigu dee.
Dee xaguu inoogu khasbayaa wax markaa? Hadduu wax wato hawshiisa ha sii daysto, haddii kale annagaa sii daysanayna muxuu noo boobay?
Waa ninka waa dhulbahanta, waa dhulbahanta ninkani, waa dhulbahanta.
Caaqil.
Wallaahi anu ma garanaya dee.
Caaqil. Caaqil, waa runa. Waxa weeye haddaaday garanaya anaa ku garanaya. Haddaba waa yahaye, waa ka baxa baabkaase, baabkaagii ku soco.
Bal maad isku kaa sheegi kartaa waa uu ka soo jeedaa.
Maya Maxamedow, inaadan halkay ka dhowdan kuu sheegayaa.
Afhayeen. Afhayeen, anigu afhayeenkaan la hadlayaa.
Waar bal sug. Dee
Afhayeen, waxa weeye haddaadan garanaya annagaa ku garanayna, annaga adaa dhamatilay.
Wareedha anuu ku garan maayo, ha ila hadlin. Muxuu ahaa ninkan? War dee ma garanayo caaqil, iga qabo.
Haddaba hawshaadii hore ku soco, waana ka baxa.
Caaqil, anuu ninkan ma garanayo dee, ma khasab baa wixiisu?
Haa, laguma garanayo marka.
Mooshin baa laga keenay mooshin.
Ha.
Dee maya, weligeyba ma arag, waa maxay waa ku garanaya meel buu soo fuulay.
Maya, hadduu taa qaba anigu waxaan leeyahay inaadan adigana Laascaanood baa lagugu haysta.